Ujeeddada shirkan jaraa'id maanta aan u qabanay annagoo ah bahweynta dhallinyarada aqoon-yahanka reer Hargeysa ee ah bahweynta reer Xareed. Ujeeddadan maanta halkan iskugu nimid waxay tahay in lagu gorfeeyo aqoonta dhallinyarta iyo aragtidooda midaysan halka ay iyagu taageersan yihiin. Markii aanu waxyaabaha isla falanqaynay, dhammaan inteedaa meesha joogta horta siyaasiyiin ma nihin, ilaa anigayga hadlayaa siyaasi ma yihi, cid siyaasad ku jirta inta halkaa joogta maanta ma jirta habeeraatee. Hal ujeeddumaan iskugu nimid, ujeeddadaasoo ah dee dadku tawfiiq iyo talo inay wadaagaan inta la nool yahay. Aakhiro dee nin walba goonidiisaa loo xisaabinaya, laakiin ifka unbaa la doonayaa in isku tawfiiq la ahaado. Markii aanu tashanay waxyaabo badan isla eegnay intii dalka gudihiisa joogta iyo intii dalka dibaddiisa joogta, dhallinyarada bahweynta reer Xareed waxaanu ayiidsannahay oonu taageersannahay shirkii Hoodaale go'aamadii ka soo baxay. Tolkay halkuu maray unbaan annaguna la raynahay, kama baydhanno. Waxa suuqa la geliyey reerkaasi way ka beydheen go'aamadii shirkii Hoodaale ee Gabiley lagu qabtay. Wax alla wax ka jira habeeraate ma jirto. Inta dalka dibaddiisa joogta iyo inta gudaha joogta, annagoo siyaasadeynaynin wax kalena naga muuqan, waxaanu halkaa sheeganaa in go'aankayagu yahay halkuu cuqaasheeda aqoon-yahankayagu halkii talada ay dhigeen unbaan haddaan dhalinyartii nahay annaguna aanu taageersannahay oonu la go'aan nahay tolkayo, dhinacaanu uga beydhanaana ma jirto. Warkaas suuqa la soo gelinaya wax alla wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Shirkii Hoodaale Sacad Muuse go'aamadii ka soo baxay ayaanu taageersannahay, tolkay halkuu maray unbaan annaguna nahay. Reer baa ka baydhay iyo cid baa ka tagtay, wax alla wax ka jira haba yaraatee ma jirto. Saasaan ku beeninaynaa oon ummaddana u sheegaynaa oon leenahay aqoon-yahankayaga iyo cuqaasheedu talada halkay ku gooyeen unbaan annaguna nahay, laakiin wax kaloo siyaasoon ka hadla haba yaraatee ma jirto. Intaasaan kaga baxayaa. Waxaan kusoo dhaweynayaa Sheekh Maxamed Iimaan Dhimbil.
Magacaygu waa Maxamed Iimaan. Halkan waxaanu ka caddaynaynaa dhammaantayo inaannu taageersannahay musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi. Sidaa daraaddeed Soomaalidu waxay ku mahmaadaa habar fadhida legdin waxuga fudud. Horta wixii intaa ka dambeeya waa maalinta maxay ahaydey insha Allahu in la codaynayo uunbaa la kala bixi doonaa. Laakiinse dhammaantayo horta wax siyaasi oo nagu jira ma jiro oo hore siyaasi u ahaa, balse iminka waxaa dhici karta inaanu waxaan kuhi madaxa la soo kacno. Dhammaantayo waxaanu isku wada raacnay dee qoorta qofku maxay ahaydey meeshuu doonuu iska tegi karaayo waa xor, laakiinse waxaanu boqolkiiba waxaan kuhi 100 annagu waanu taageersannahay mabaadiidii ka soo baxday shirkii Hoodaale ee Gabiley lagu qabtay maalintii dhoweyd. Halkaasaan warka tolkay mari ayaanu dhammaantay maranaa. Cid hadday maxay ahaydey qabyaalo taqaano waa la yaqaanaa cidda qabyaalada taqaana. Markaa dhammaantayo waxaanu isku raacnay oonu halkan usoo hor fadhiisannay inaanu bulshada u caddayno in aanu mabaadiidii ka soo baxday shirkii Hoodaale inaanu taageersannahay, annagoo aan cidna caayeyn, cidna aan waxba u haynin, cidna waxaan kuudhi aan ka haybaysanaynin. Dhammaantay waanu taageersannahay. Wasalaamu calaykum raxmatullahi.
Waxa weeyaan inta badan hadalka intii u badnayd waa la yidhi. Waxaan anna ku sii darayaa uun fikirkii hore dadkaasi ay qabeen. Marka waxa weeye ummad waliba waxay leedahay nidaam iyo jadwal iyo dee wax ay haga ayay leedaho ay ku toosantay. Waxa weeye annagoo dhallinyartii, aqoonyahankiiyo madax dhaqameedkiia, waxa weeyaan ayaanu dhammaantay waxaanu sheegaynaa inaanu isku raacsannahay inaanu xisbiga Kulmiye taageersannahay. Waxaananu taageersannahay shirkii Hoodaale ee ka dhacay magaalada Gabiley. Waxaanu ayidaynaa nidaamyadii qodobadii ka soo baxay halkaasi. Waxaanu aad iyo aad u taageersannahay Muuse Biixi Cabdi.
Waxaa weeyaan ninka shakhsiga isagu ah ee kelidii isagaa fikirkiisu gaaray u tahay. Annaga dhammaantayo, annagoo dhallinyaradii, aqoon-yahankii, madax dhaqameedkii ah, waxaanu anagu ayidsannahay shirkii Hoodaale, waxaanu taageersannahay Kulmiye. Sidaas ayay noogu dhammaystirantay. Waxaanu mahadnaqayaa dhallinyarta, aqoon-yahanka iyo cuqaasha reerka. Waa markii horraysay ee aanu helno musharax madaxweyne oo aanu leenahay taariikhda intiina soo martay. Sidaas baananu ku taageeraynaa, ananu ku ayidsannahay. Wax naga baydha iyo wax meel kale nooga kacay dhammaantay midna ma jiro. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga oo ah Idriis Cabdiqaadir Sheekh Jibriil, waxaan halkan si buuxda u caddaynanaa inaanu walaalahay hadalkaa hore ay mareen, annagoo ah bahaweynta aqoon-yahanka reer Xareed, waxaanu taageero buuxda horta marka hore siina waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi. Waxaa kaloonu leenahay shirkaa ka soo baxay Hoodaale, qodobadaa ka soo baxay shirka Hoodaale si cad oo ayaanu u taageersannahay, annagoo shirkaa qodobada ka soo baxay aan waxba ka yeelinayn, cidna aan abbaarayn toos, cidna aan waxba ka sheegin. Waxaanu taageersannahay caaqilada iyo awqaasheedu waxa ay noogu taliyeen, si buuxdana waanu u raacsannahay haddii aanu nahay baaweynta aqoon-yahanka reer Xareed. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.